Qofkii Ilaahay jeclaado waa la imtixaamaya. Xadiid baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yusibhu." Calaashaan waa la asiibaa oo micnaha qoortaa loo galaa si Ilaahay dembigiisu u dhaafo. Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari wuxuu soo saaray saxiixiisa min xadiidi Cabdullaahi bn Mascuud. Nabigu tusaale uu ummadda u sheegaya, fiiri. Xariijin ayuu nabiga sameeyey, goobabin saa uu sameeyey oo murabbac ah. Kadib dhexdiisii xariijin dheer buu ku dhex sameeyey murabbacaas oo ilaa bannaanka u baxsan. Xariijinta goobabinta dhexdiisna falaaro yaryar, xariijin yaryar oo dhinacyada ka bixiyey. Markuu saa u sawiro, saxaabada u fasiraa marka wuxuu ka wado. Uma qaal, markaas waa insaanka waxa weeye xariijintaasaa u wareegsan ajalkiisi weeye. Adduunka meesha alla meeshaa ka joogtid ma dhaafaysid, ma gudbaysid, waana kugu heeraarsantay, yani dhimashada ma gudbi kartid adig. Xariijintaasaa kugu heeraarsan, adaa ku dhex jiro, ma dhaafaysid. Macnaha inaad dhimasho sheegto ma suurtagelayso weeye. Xariijintaas adiga dhexdaa ku jirtaa marka inta aadan dhimanin oo goobabinta ku jirtana, xariijimihii yaryaraa oo dhinacyadu nabiga ka bixiyey ayuu haddana fasiraa. Wuxuu yidhi xariijintaas marka mashaakilaadka adduunka ku qabsahayo weeye. Mid haddii aad ka gudubto, midka kalaa kugu dhacayo. Qof walbana saas wax baraatigta qof walba uu arkay wey. Adduunkii aan joognaa soo ma aha? Haddii marka cudur maanta kaa fog yahay, fakrigaa dhinac kaa haysto. Fakri haddii ku gudbo, masaa'ibta adduunka naqsi ama cabsiyaa ku haysato. Marka xariijintan yaryar waxa weeye dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka adduunka qofka ku dhacayo. Nabiga si baraatika anan buu asxaabta fasinaa, fiir arrintaas. Marka waxaynu tusinaya qofka maalintii la dhalay ilaa an yamuut, ilaa uu ka dhinto, wuxuu bandhig u yahay masaa'ib iyo shida le bis, cardatun lilmasaa'ib wey. Hadda neefka xoolaha, geeli iyo lo'da iyo ardiga, haddaysan baktinin maxay sugayaan? In la qala le bis, waa la soo qabanaa, waa la qalaa. Anaguna saasaan ahay. Marka masaa'ibtii qadarta Ilaahay korka imaa hayso, qof la socda ma lahan. Haddii marka oo cardigaan marka bandhigaan u nahay, diyaaraan u nahay, yacni hilib salan oo la qalaayo, waqtiga la qalaayo sugayaan nahay xagga masaa'ibta iyo maqaadiirta oo dadka dhibaayo. Ilaa dadka dhibaatada iyo shidada iyo masaa'ibta ma jecla, qofku faraxsan male, laakiin khayr kale gadaal ku wadataa qofkii fahansan wey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaan, Ilaahay wuxuu dhahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, ay fii tacab, shido iyo ankaad, shido aan u abuurnay. Ilaa Ilaahay agtiisa aad ka tegaysid, shidadaa ma dhaafaysid. Waa marxalo aad maraysid wey. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Marxaladan haddaa ka baxda, madaxa kala maray. Haddii marka xayaatada adduunka ay sidaa tahay, ayuha alikhwa, waxaa laga maarmaan ah daawo in la helo. Marka nusuusta oo nabiga laga soo gaaray iyo Qur'aanka aad bay ugu soo celceliyeen, mutawaatir weeye. Daawadii marka oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen oo adduunkaas oo adduunkan oo mixnada badan loogu bixi karo, tan ugu fiican waxa weeye Ibn Xibbaan iyo Axmed musnadkiisii waxay ku wariyeen xadiid ibn Cabdullaahi bn Mascuud ayaa wariyay. Xadiidkaas macruufka aad taqaanin wey, hadda akhrina, oo nabigu yidhi: addoon cabdi musiibo buu ku dhacdo oo sidaa dhaho, oo waxay ku eg tahay: Allahuma an tajcal alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wa jalaa xusni. Intaas markuu akhriyo, Ilaahay xaq waxaa ku ah, nabigaa dhahaya de ogaaw, xaqan cala Allah an yubadilahu hamuhu xusnahu faraxa wa faraja. Daawadii koowaad wey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen. Maadaama marka jawiga ama qaabka oo adduunka ku socdo oo nabiga noo sharxay, qaabka looga baxsan lahayna waa kaa saas wey. Asxaabtu waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, dadka ma barnaa? Afalaa natacallamahunna? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xaqun liman samicahu an yatacallamahunna. Qof alla kii maqlo inuu dadka sii baro xaqay ku tahay, ay waajibu muhiim weeye. Marka qof oo ka badbaadayo musiibooyinka adduunka ma jirto. Aad aa ugu baahannahay, sida haddii hergab kugu dhaco oo barsomaal ugu baahan tahay.
Musiibooyinkana oo qur'aaniga iyo nabawiga tanaa ka mid ah. Qofkiiba ay dhibaato iyo musiibo iyo murug ay ku dhacdo waa inuu akhriyo, sida nabiga uu dhahoya: xaqun cala Allah liman samicahunna an yatacallamahunna. Saas wey. Insaan ma jiro marka qof oo annaga naga mid ah ma jiro ilaa musiiba ku dhacday, dhibaato haysato, waa murugsan yahay ama waa sugaysaa, waa faraxsan yahay, laakiin musiibada uu ninkaa la murugsan yahay ama dhibaatada ninkaa haysa beriyay ku soo socotaa asaga. Taas sheeka ma aha, waa sax, nusuustay ku cadda. Amba waa sugaya amba markaasay ku dhigantay. Musiibooyinka imtixaankana waa nooc badan yahay. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, cabsida, waljuuci, gaajada iyo fakriga wey, wanaqsi min alamwaali waalanfusi, raashinkii iyo naftii xataa waa laga imtixaama, xagga awlaadii, xagga zawjadii, xagga qaraabadii, xagga waalidkii, xagga awlaadaada. Wanaqsin wabashir asaabiriin. Intaas qofkii ku dhacdo, Maxamedow u bishaaray dadka ku samraayo. Marka qof walba marka waa haysataa ama way sugaysaa. Ninka marka oo waxaas ka badbaadsan ha ku talagalo inay ku imaan doonto, hadda inuu wax qabsado. Waxaa kaloo hadda xasuustay xasiis nabigu dhahay: qofka intuu saxiix yahay oo caafimaad qabo, wixii cibaado u sameeyey, haddii dhibaato ku dhacdo ama sariir uu koro ama waxaas uu awoodi waayo, Ilaahay caadil wey, kariim wey, waa qur'aan, waa soconay. Xadiiskaas bishaaro weyn waxay u tahay dadka caabidiinta Ilaahay caabudaan oon zeyraynin oo galabgalab ahayn. Maxaa yeelay adiga weligaa rukuuc ma awoodi karto, weligaa sujuuddaada awoodi doonin, istaaggaadana awoodi doonin. Marka maadaama inaad ku xisaab markaad awoodaysid cibaadada, hadda salaatuleilkaada awoodi karin, xanuunaa kuu diidahay. Sidaas darteed marka si markii adiga aad dhibaato kugu dhacdo, awoodda kaa baxdo oo Ilaahay ajirkii kugu qado, inaad hadda shaqaystid wey. Qofku wuxuusan shaqaysanin mada qoraayo. Dadka caafimaadka qabo marka in caafimaadkaas lagu mahdiyo oo waxay qabsan karaan ay qabsan, aysan googoynin, saas weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku marka ama waa inay musiibo sugto. Qofka marka oo suuraysta oo hortiisa soo dhigta oo u maleeya maalintii uu dhashay ilaa uu ka dhinto inaan la imtixaamaynin, kuleetigiisu cad yahay oo dhibaato dhan ku dhacaynin, khalad ayuu aaminsan yahay qofkaas, ma saxsana. Faqad danna baatila, baatil wax aan jirin uu aaminay, meel aan loogu talagelinna wax oon laga helayno aaminay, maba loogu talagelin lahaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban, maba gaarin janna weeye. Adduunka kabad iyo waxaa loogu talagalay. Marka wax intaba aan oolin adiga haddaad ididiilaysatid, aad rajaysatid, waa qof oo gaajahaysa oo derbiga raashin loogu sabiray oo kale. Maku dhargaa? Maku dhargaayo. Waa iska fiirinaa maahana ma dhargaayo. Ee hoostiisa lasoo dhigo uu cunu ku dhargaayo. Adduunka marka waxii loogu talagalay waxaan ahayno nafsadaada jecesha haddaad ka raadisid, ee Ilaahayba ma ugu talagelin meeshaan, xoolahaas maba lagu talagelin inaad ku xisaabtanto. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo qof waxay la mid tahay dagaalaan galaa, hubna ma i taabanaya, dhaawacna ma i gaaraya, oo yaqiiniyey. Yaa u sheegay nin dagaal iyo xarbi galay, ama midi ha lagu dagaalamo ama seef ha lagu dagaalamo ama xabad, ee asaga xabadda dhexdiisa ku dhex jiro, xabaddaana maba i gaarayso, ma ku sheekayn karo, ma ogabe. Saasay la mid tahay adduunkan aniga wax ma igu gaarayo qofka oo qalbigiisa ay ku jirto qaladuu aaminay. Sidaas darteed ayuha alikhwa, cajzi iyo talo la'aanuu aaminay, macnaha khald waa qaldan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo suneeyey duco oo dhibaatooyinkaas loogu bixi karo ama alla bari oo kulansatay towxiid: Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik. Khalaas, waa isdhiibtaaday, maamulkaygii howlahaygana adaa foodda intaan lahaa adaa gacanta ku hayo. Waa daawo oo towxiidka kulansatay, addoonnimadana haddana kulansatay. Markaad leedahay allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, yacni cariidun fi lcubuudiya. Ilaah aniga addoonnimo, addoon waxaa weeye waa qof sida loo lageeyan kara weeye, qof si ku shaqeeya camal weeye oo sidaa rabta yeeli karta, inta fadhiiso, inta aad, inta wa addoon waa taqaanaa, xaggaasaa Ilaahay agtiisa ka naha addoonnimadii akhirtay. Marka sidaas darteed ayuha alikhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday marka dikrigaas wax alla wixii aad ka hato inaan dhahnana nabiga waa sheegay.
Qadar Allahu wamaa shaaa facal, khalaas. Ilaahu arrintaa adaa yimidin, arrintaa adaa qadari, maamulay, qorsheeyey, waxaa doontaa sameeyey buu micnaha inuu saas dhaho. Macnaheedu waxa weeye ficilkaana ama arrintaa adig ku murjahaysa qofka qadaray iskama dhici karto. Maamul yacni arrin adiga ku murjisay oo iskeed iskaga dhacaysa ma jirto, isoo Ilaahay kor ka soo saxiixin inay arrintaa ku qabato. Wixii aad samaysay aad samaysay, qorshahanna qorshahaaga weeye, saasay noqon qadar Allah. Bimacnaa naasiyatii biyadik, micnaheed iyadana waxa weeye shay walbo oo adduunka igu qabto Ilaahayow wey micnaha waxay ku ahaatay qorshayntaaday ku ahaatay iyo wixii adiga aad doontay. Marka waxaan inaan ka digtoonaano laga maarmaan ah in adiga khiyaarka sida adiga wax u rabtid inaad hordhigtid sidii Ilaahay adiga kuu qorsheeyey inaad hordhigtid. Waa marka ayaan dara iyo inkaar ay kugu dhacdo sidii Ilaahay kuu qorsheeyey iyo sidii adiga ay waxaa dhacaysa. Fiiri hadda arrintaa dhan waxay ka imaan kartaa adi qaabaa u jeceshahay, qaabkii waa u weysay, qaab kale uu Ilaahay ku bedelay. Qofka haddii iimaankiisa qawi ahayn waxaa ka imaan karto sidii ase jeclaanay inuu Ilaahay ka helo, waana weyna ma arkaayo. Waxaa imaan karta marka arrin khatar ah oo habaar ah, qadartii Ilaahay inuu siduu asaga Ilaahay inuu col u qaadaa dhici karto, inuu isliidaa dhici karto, inuu iskolsoonaa dhici karto. Oo marka ayaan dara ay ku dhacdo, lianna adiga waxaa lagu dhuujinaa mataqaanaa oo bilaayo walba oo qoorta lagu gelinaa. Ilaahay ma'aalkaaga waa ogyahay, laakiin qaabka u dhaqmiisa la dhowra adaa la iskaabaraa maahan, Ilaahay meesha u dambaynaysa waa ogyahay. Sidaas darteed marka waxaa naga maarmaan ah aniga saa wax u rabno inaan hor dhigno Ilaahay siduu wax kuu rabay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax hadday xukumaan, mu'miniinta uma aha inay ka doortaan saan ma lagu fiicneen, saan ma lagu fiicneen inay dhahaan uma habboona. Qofkii saad sameeyo faqad dalla dalaala, waa dhunsan yahay. Sidaas darteed ayuha alikhwa, haddii Ilaahay qorsha kuu dejiyo oo kuu qadaro, ha nafsadaada ha u dooranin adig sida aan rabi aan rabi lahayn ha dhihin. Ma taqaanid, fa innaka laa tadri, kabahaada suunkiisa waxa ku hoos jira xataa ma naqaano. Cilmi yaradeena iyo cilmi darinayna, yacni shayga wax u rabtay, si qaaba wax u rabtay, qaabka u rabtay waa wey cagsiya aragtay, wax ku xumeeya aragtay. Ha dhihin sidaa aan rabi aan rabi lahaa. Ilaahay qalbigaa waa daalacanaa. Waxaa kula gudboon inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, qadar Allah wamaa shaa facal, khalaas. Halahaas aa Ilaahay qalbigaa isla marka ku bedelaa, sabra kugu soo dejinaa. Maxaa yeelay adiga suunka oo kabahaaga hoostiisa waxa ku jirba haddaadan ogeyn, waxa berita kugu dhici doona maa og tahay. Musiibadan ama dhibaatada hadda ku haysa aad la murugsan tahay, nafci inay kuu tahay laga yaabaa oo adiga maxay ku tahay, yani maslaxa inay ku tahay, laakiin ma fahmi kartid. Aayadda Qur-aanka sooma arkin? Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Musiibo oo iska dhici karta oo ma jirto. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Musiibada ama dhibaatadii qofka ku dhacday haddii Ilaahay uu aamino, waxaa ka dambeeya daawada. Fiiri, Ilahay marka lagu kalsoono, yahdi qalbah, qalbigaagaa la toosiyaa. Lianna qofka waa wareera markii dhibaato ay ku dhacdo, adoo lagu dharbaaxay oo kale waa wareere. Qalbigaaga wax muujinaya markay ku taabato waa wareere, qalbi mana ahaanaysa. Laakiin isla markii alfaadii Nabiga sheegay aad boobto oo aad sabir muujiso, yahdi qalbah, isla markii Allah ku kabaayo macnaha oo dhibaatada kuu keenay. Aayadda fiir maxay ku dhammaataa? Wallaahu bikulli shayin caliim. Ee adiga musiibadan ama dhibaatadan kugu dhacay waxa ka dambeeya adiga ma ogaan kartid, Ilaaha og. Bal aayad khatimkeedaaba cajiib kugunaa. Fiiri qalbigaaga inta la soxo waxaa arkay macnaha waxaa weeye wallaahu bikulli shayin, macnaheedu waxaa weeye waxa kaaga dambeeya adiga ma ogid inay khayr tahay, isdeji wey macnaha. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah. Naf iska dhimanaysane maba jirtaba Ilaahay idinkiisa ogolaashadiis la'aanteed. Naf oo iska dhimanaysa ma jirto. Wax walba hadduu ku dhaco ma dhiman karto. Marka qorsha rabbaani ayaa cirkii dhulka ka socdo. Qof walba saa inuu ogaado, iimaankiisa siyaadiyo. Dadka intiisa badan.
Oo anagoo dhan hadda waa dambaawayaan, waa dhimanayaan, musiibaa ku dhacayso oo qalbigiisa xataa ku jirin. Maalintuu caqli u yeeshay oo qof mukalifnimadii uu saaray, maalintii caqli oo saxiixa Ilaahay u geliyey, ciyaalnimada markii laga soo baxo iska dhaaf, oo qof xisaabtamaayo uu noqday. Marka waxyaabaha oo as marka ku dhacayo asi ma ogeyn qaabkii wax ugu dhici doonaan, risqigiisa meeshuu maraayo, imtixaanka qaabka u maraayo, meeshuu ku dhimanaayo, waxa dilaayo qof og ma lahan. Marka qof walba saas weeye, macnaha qaabka qorshaha adduunka uu joogayo qof nooc hadda berito, hadda intayna hadda meesha fadhiso berito, qof walba qorshuu leeyahay. Qorshaha beri aad leedahay saa adigu u rabtid inuu fulaayo iyo in kale ma sheegi kartaa. Daa'iman marka Ilahay inuu xirnaada Ilaahay subxaana wa tacaala in macnaha aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daaba waxa wax alla waxay dhulka ku socda risqigiisa Ilaaha korka saaray, korka saartay. Risqiga marka wax la cuno keliya ma aha. Risqiga waa far badan yahay, wax la cuno wuu yahay, shaqada risqi weeye, dadaan shaqo haynin, awlaada saalixada risqi weeye, zawjada saalixada risqi weeye. Nabalahi wa aslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Ilahay wa aslaxnaa lahu zawja. Waxay ku mutaysiin shiin baro haddii aad nusuusta fiirisid khayrka iyo wanaagga, acmaasha saalixada iyo iimaanka le arkee in macnaha Ilaahay dadka u soo marinayo. Sidaas darteed marka in macnaha waa lagu xisaabtamo qof walbo intuu caafimaadka qabo uu ka faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba arrimood oo nicmo ah waa ku kadsan yihiin dadka, inay nicmo tahay uma fahansana. Dadka intiisa badan waa ku kadsan yihiin, mana ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi alsixa waalfiraaqa. Sixada waxa weeye caafimaadka iyo shuqul la'aanta. Adi haddii shuqul adduun aan haynin, shuqul kalaa lagu diray, adi shuqul aakhara qabso. Tan adduunka Ilaaha ku damaana qaado, marna inaa risq la'aan oo risq la'aan aadan naqanaynin. Tii lagu diri qabso, tii lagaa kafaala qaada ha ku murgin calaashaa Ilaaha subxaana wa tacaala. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Caafimaadka marka shay ugu qaalisan weeye, waxaa fahmaya qofka xanuunka hayaa fahmaya. Sidaas darteed marka wax walba waa ka qaalisan yihi. Sidaas darteed ayuha alikhwa, labadaas nimco qof walba inuu ka faa'iidaysto. Qofkii shuqul aan haynin wax qabto u weynin, salaatuljamaaca inuu ku dadaalo, inuu ku murkuma adduunkan gaaridiisa, see macnaha aa ku guursataa, see ilmu ku dhashaa, see shaqo ku heshaa. Waa fiican tahay in lagu fikiro, wax dhib leh ma aha. Laakiin arrintaas intay maskaxdaada qaada oo waajibaadkii Ilaahay ku saaray aa ka tagtid, waa gablad. Imtixaankii Ilaahay ku geliyey ma ka soo bixin. Waajibkii Ilaahay meel iska saar. Xaaska meeqaa hadda iyagoon guursanina joogo, meeqaa iyagoo intaas sana isqabo wiil ma aan dhalin weli. Waxay ka mid tahay maqaadiirta Ilaahay ridaaya ka mid tahay. Adi markaa guursanaysid waxaa filaysa awlaadana helaysa, waxaad filaysa qabtaan inuu Ilaahay kuu fiicnayo. Calaa kulli xaalin, macnaha dhibaatada adduunka iyo maqaadiirta wax lasoo koobi kara maa. Sidaas darteed ayuha alikhwa, waxaa marka waxaas dhan looga bixi karaa iimaan iyo camal saalix ah.